Waa kana Jidwaq, waa kugu soo saarahe Mukhtaar Jigjigaawi in the house.
Waraa Askariye.
Hanadow.
Ani waa dhuuntay markii muudaa galay.
Hanadow.
Bes.
Suusu.
Haa, Kazim.
Suusu cadday.
Afwan, annagu gabadha gamekeeda rabnaa inaan ciyaarno kowdha. Annagu halkan inaan imka libaaxyo ku dardarro uguma talagelin. Game baa u dhejisan gabadhaas, gamekaas annagaa mas-uulka ah.
Mukhtaar.
Waaya.
Laaban hubin hadda.
Ii kaadi Hanadow, ii kaadi, ii kaadi Hanadow.
Naa waa yaa nagu soo saaray qof halow.
Marka annagu meeshan imka challenge iyo diyaarad igu dhuftay iyo maxay iyo waxaas ma.
Hanado, maxaa kaa khaldan?
Ii kaadi hal mar, muud ii gal. Fartay horta inaabti waa qaldan tahay. Waxaa fiirtay meeshan wiil 39 wato, level 39, wiil 41 wataa hadlayey halkaas. In adeerkii oo 39 wataa soo galay, laba libaax buu dul mariyey. Adigana waxaa ii soo qabanaysaa level 13, weligii 13 wax buu dirsado daaqad ku qabsaday. Aniga marka saas inaa intaas iga weyneynayso, Cabdifataax baa kuu diray wiilasha levelka wato qolka kor ka soo galo. Fiiri, qolka markay soo galayaan sankaaga iyo bishinta dhexdooda soo mara, ciwaankooda la rabaa. Maxay tahay ninka hoos ka soo gala ii soo qabatay? Ninku waa inuu kor ka soo galaa, dhakada kore qolka aan la hadlayo marka.
Ma sidaadaan bisla dir lahaa Zakariyow?
Mukhtaar sheekadan kama bixi karo. Waxaa waaye Sakri afxaaraana la dhahaa ninkan, wax wanaagsanba maba kasoo baxanba yaa. Marka xabadaha Sakriye ka socda meeshiisa, meeshaada ku hayso Sakriyo, meeshaada ku hayso. Maasha Allah, haa, aada u jeclahay faniskayga yaa. Thank you, thank you.
Arwaaxow, arwaaxow, levelkaa furanaysaa level 38, korna waa imaanay. Fiirday, ani meeshan waxaa soo saari karaa 20 wiil oo Maxamed Subeere oo ninka ugu yar 38 wato ama 39 oo dhaho Sakariya meesha ku dhintaa ku dhimanaynaa. Fiiri inaad meesha
Waan islaamayaa.
Shaashada hala garaaca marka.
Waa kaa qaadnay. Meeshan inaabti arkaysaa, maqlaysaa buu yiri ninkii. Hadda fiiri, halka Arwaax baa fadhiyo, Gallayr baa fadhiyo 37, Baawa Jaahuur baa fadhiyo 39.
Sigis oo waxaa u jeedaa gacmaha ka xiran oo hoos fadhiyo. Igu sawir waay 36-kaas asaa isku dirdiraa umalaynaa. Mataqaana qofkaas?
Meeshan geedba geed baa ka weyn, wiilna aabihii. Anigu magaca halkaa sunyahaaga iyo sanka dhexdiisa hadduu magaca ka soo galo, fiirday, hadda qof level wata markuu soo gala haba koruu ka soo galaa soomo? Waa inuu halka indhahaaga korkooda soo maro wey, sujuudda ciwaanku kaa soo dhunkado. Maxay tahay ciwaanka hoos ka soo gelaya aniga ila googoosanayo?
Saacadan wixii ka bilowda qolkan Sakariya mas-uulka ee caawa qolkan Sakariya u xiriyay, moderatorkan waa saaray.
Haa, iga daa inaabti, waxaan iga daa.
Adaa mas-uulkeeniyo qolka, adaa mas-uulka uu kuu xoreysan yahay.
Allah Allah, aabbahay aqli badnaaya oo aniga wax dhaxalka keliya aabbahay iiga tegay aqli bay ahayd. Aniga aabbahay wuxuu yidhi gabadha xaafadaaba haddaa aragto jilbaha dhulka hala dhigo, ubaxna hala soo qaado, ha loo dhiibo. Fiiri, xitaa dardaaran baana lookaga tegay, soo moogid. Anugu marka waxaan ahay qof adiga dhan walbo aa kaa fiiriyaba aad aad ugu qurux badan tahay, qiimahaaga garanayo. Farta Xaaji, gabadha Weheliya Dheere.
What do you mean, what's going on? Dadka iisoo qoray weji melid maxay tahay? Saki 2025-ka loo socdaa. Qolkan Sakariya mas-uulke kor waa yeeli, waa wada indho ku soco abow.
Bro, what's going on? Noo sharaxa. Update na sii.
Qolka muujeeda miya libaaxyada lagu dhuftay? Intee jirtay?
Oh, taleefon ay soo galay. Libaaxyo maa lagu dhuftay?
Maasha Allah, iiw, laba libaaxa qolka lagu dhufta abaay.
Ayaa ku dhuftay marka?
Yaa kala hadde, nin ogaadeenoo Maxamed Subayra baa ku dhuftay. Waxaana Waxaana dalabkaas bixiyey yaa nin yaa waxaan ku yidhi islaan cayra dhashay oo asagana Maxamed Subayr kale ah oo ina abtigaya hoogayo baa qabiilaa lay baray.
Ninka soo qabsada ma qiray.
Oo Zakariya la dhaho.
Okay, caawa khabiilaa socda marka, waan islaamaya.
Haa, caadi waay, Black Mamba my female maxaa la fiirshan maa la dhahay.
Hadda fiiri inaabti, fiiri, Black Man baa ii soo qoray, waa inoo tahay. Anigaba abtigaa baa nahay, awiyaa nahay. Fiiri, war meeshan waxaa lagama hadlaynin aniga gabdhaha.
Waxaas Hadda anaa ku faahfaahinayo oo Sakariya ka hadloy maahane. Sheekada meesha ka socoto xaqiiqada waxay tahay mataqaanaa, Sakariye wuxuu igu dhahay waa qurux badan tahay waana kugu haystaa. Maxaa caddaynayaan ku yidhi? De intuu kala fireeyey buu laba libax qolka ku dhuftay. Waa Sheekadaasna mid kalena u fahan hadde. Gameka maadaama aanan kuu ciyaaraynin, waa iga sii haysataa, waa waxaa kuusoo diri lahaa, fahan.
Maya, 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 fiiri inaabti, fiiri, aniga tolkay oo dhan adigay ku wadanayaan, aniga laakiin waa igu qaadanaysaa nin mayal adag oo inaabtiga ah oo agreementigii uu 20 beri uga dhiman yahay oo ku xoroobi lahaa baan ahay. Laakiin mid baa meesha taallo. Aniga waxaa qiray inaad tahay gabar aad u qurux badan, gabar farxaamada oo bashaash ah oo qofka la jooga uuna caajisaynin, qofka la jooga uuna boorin dareemin, laandheeraa oo haddii nasabad la yidhaahdo baarka sare ah inaad tahay oo Ilaahay meel walba kaa ballaariyey, kaa taxadaray. Laakiin just xisaabaha aa isku dhufsata, calculator old yaa isticmaashaa, calculatorka bedel. Intaas ceeb miya?
No.
Waaba intaasba bis. Waayo waxaa la rabaa haddii odagaagu seexdo inuu dumaashigaa ku difaaci karo, hadduu dumaashigaa jiifo inuu wiilka aa u dhasho ku difaaci karo. Maxay tahay dumaashigan daaqadda iska laalaadinayo challenge-ga marka la bilaabo?
Ka sheekee.
Meesha ma dagaal baa lagu jiraa marka, Sakariya in adeer?
Weli ma saaran tahay inaa baxday baan mooda, garaad, raalli ahow.
Meesha dagaal laguma jira. Labada libaax ay ogaadeen direen, Jidwaaqna way direen, waxbaa kala qalqaadan reerkeena adeer, isku mid un baana.
Ma isku mid baana, garaad. Waad iga gar leedahay, garaad.
Waxbaa kala qalqaadan adeer.
nin Cabdifataax la yidhahdaa kululeynaya, garaad, reerku waa isku mid, waad iga gar leedahay.
Eeg, libaaxyada ogaadeen ay direen, Jidwaaqna way direen.
Aniga wixii xaq aniga wixii xaq waa ka garaabaa.
Marka ayna kala qalqaybin adeer.
Mukhtaar.
Ah.
Sheekada Caftaax, Caftaax weli hoos u fadhiyaa.
Manay.
Caftaax ow, qolka soo qabso. Qolkana waa inaad xagga gabadha sujuudeeda kasoo qabsataa. Libaax markaad qolka kusoo dhufatid oo gabadha qolkeeda libaax ku dhufatid, soo qabso, markaa soo hadal. Koontadu hadday ku cabaysan tahay oo duwaashinimo ama mataqaanaaye tolnimo ama walaalnimo ama asxaabtinimo aad ku garab taagan tahay, dhool samee hal libaax wax weyn maaha.
Ma maqlaysaa, habo? Aniga gabayga waa iga xiran yahay, wiilka Jidwaaq waa iga gar helay. Mar damba ma sii faanayo, mana sii reerkaa ma taataabanayo. Laakiin nin adiga markuu ku guursado aa qalbigaaga siiso, Ilaahaygii gabadha cayri siiyow caasi kuguma noqon dhihi kara, jilbaha intuu dhulka dhigo baa ninkaagii oo ku salaamaya, habo.
Marwadiisa la noqda. Allah Allah ka dhaaf walla inaa nin raga tahay, legend aadoo weyn.
Farta fiili maxaa soo qaban weyday? Fiili soo qabadee.
Dee fiili ayadaa degta dee, maanta dhan marna soo korni, marna waa baxe.
Mid kale waxaan rabay fiili inaan weydiiyo dhankii ka safanta ciyaarta. Aniga horta mar labaad kusoo celinayaa, aniga Farta Xaji walaashi waaye, Luzinana walaashi waaye, wallaahi shaashad baad sheegtay.
Qubayska ma iga days tirada badan leh? Maxay tahay mawduucaas? Meesha ma oolini. War labada kun ha igu Qubaysanin.
Midna iguma jiro. Midna iguma jiro labadiina waa inaan macaan aad iyo aad madaxa haysa.
Adeer Dhegeyso, diyaaradda aa qolkayga xujada kaga dhigto waa lagugu diray, maxaa rabtaa marka?
Annagana xujadan ku dirna oo kale libaaxa Xuseen Oji oo diray Xuseen, baalkii ayaa laga diray, libaaxna anaa laga diray.
Waa iloobay inaa ogaadeen eed halkaasa hadeerta iga soo maray haddana.
Maxaa Subeer baa weliba ka sii haya ninka ku diray masu ka taqaan Cabdi Hurraa la dhahaa weliba adiga filterka caa u taqaanaaye hadda libaax kale ku dhufo ma dhahaa?
Bal
Ma siiya amar kale?
Haye, bal dheh bal.
Ma dhahayo because jid waaqa meesha ku buuxa ku saaran. Amarkii waa kasoo baxnay anigii Xuseen Oji waxaana kala qaaday dhufaad Sakariyoji.
Sakariya wallahi hoos u kaa daa aday kuu taallaa.
Fili Qamar baa saaran, qamar soo qabaa la dhahay, qamar buu saaran yahay.
Anaga dadka wax haysta un baa la sheekaysanaa, walaal.
Oo qamar buu kacay.
Waa ku salaamayaa hanadow, insha Allah.
Hadda hanadow gabadha Habeenkii gameka ciyaaraysa waa walaasha iyo waa waxaa iska dayo.
Oo kaa qaada baa. Oraa fiiri Mukhtarow.
Ha.
Mee su-aal baa la isweydiinaya meesha, waa la weydiiyey yaa la jirtaa baa la yidhi. Jiritaanka xataa mataqaanaa niyadday noqon kartaa mugti. Dhegeyso balad.
Waa ku maqlay.
Gifti hadday noqoto iyo taageero hadday noqoto iyo shaashad hadday noqoto, aniga waxaan dhahay Luzina oo walaashay, tanna waa walaashay, labadaba ciyaartooda anigu kuma dhex jiro, ma fahante?
Daawadan ka noqonayaa hadba kii mataqaanaa guuleystaa waa tii waa walaashii guuleystay oo garanaysaa maceeba.
Marka hadda waxaadna leedahay macal taleefonkayga habeenka kama daawanaya, taleefon qof kale ka daawanaya, shaashada xataa gacanta inay igaga dhicin, soo ma?
Aad iyo aad.
Hadda niyow fili baa soo qabatay fili, ayadiina way cararaysaa, anna way soo saaranta horta. Niyo gabadhaa waa cool fili, gabadhaa fili aree cool ah weeye, ilaa baa ku dhaartay. Gabdhaha waxaa weeye TikTok mugta laandheeraha ah. Black Mambow, abti adigaba abtigay baa tahay, luuqa waxba ha iigu soo qorin. Laakiin farta waa in abtidii run ah waaye, adig qaraabaa nahay bilaagu, ixtiraam baana ku hayaa.
Ninkaas Sakariya waa ugaasa laga dambeynaya. Sakariya legend baa ta ugaas.
Garaad nin unbaa hiidka gaarsiinayno rabno inuu ismuujiyo. Waxba jid reerkaa tolkeena kumaana soconaynin oo nagama ahayn dee nacayb, ma fahmaysaa? War tolka hoos iga dhegaysanayo, adinkana dee raalle ahaada, baasha waa xoogaa.
Mee laba shakhsi waa isqaban karaan, laba shakhsi waa isqaban karaan.
Maya, geemkaanu karkarinayna muhiimaddu waxaa weeye, garaad, in ay reer tolkay mar hadday tiri anigu Jidwaaq baan xaninyahooda saaranay, dhabta Jidwaaq baan ku fadhiyaa, mar hadday gabadha tiri, waxaa rabay Jidwaaq inay bururaan oo meeshay fuulaanba la arki waayo gabadha magaceeda, libaaxyada iyo gantaalladu isqabsadaan oo dee sidii garbigaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay meesha wiilwaal oo nool baa rabay inuu soo fadhiisto.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, Sakariya adaa wateen.
Ha.
Meesha ay maanta ogaadeen ka maqan yihiin, aamin inay Jidwaaq buuxinayaan. Meesha ogaadeen, meesha ay Jidwaaq ka maqan yihiin in Ogaadeen buuxinaya, aamin.
Ha, taa waa isku buuxinayaan. Hadda naftirkeeda waxaa caddaynayaa welimaada reelo dagaal iyo waxba iyo midna ma jiro, inagu dee tolbaana waa isku inagii, laakiin soo wada baxa maadaama ay gabadhu tiri dhab Jidwaaq baa ku fadhiyaa oo bisla shafka u garaacay, dee Jidwaaqay adinku ismuujiyo naga hormara, annagana waa idin daba soconaa, waa idin soo garab istaagaynay. Hadalku waaba intaaba.
Mee waan soo daahnay, idinkaa naga hormaray, dhib male.
Ha, maya, hadda maanta la isuma baahna, game baa jiro inaadeer, game baa jiro, fiiri.
May gameka qasab Sharci baa ka yaalla gameka, hadday ciyaari waayaan waa dhaliishaas waa banaanka.
Aniga munaafiq ma ahi, ani munaafiq ma ahi. Hadda libaax uma baahna gabadhan, gabar Yurub joogto, adduunka meesha ugu lacagta badneed joogto, raaxaysanayso, aan cidna aqoonin, lugaheeda ku taagan weye. Libaax uma baahna, laakiin maalinkaabay rabtaa in laga tiiriyo. Aniga munaafiq maayo, waa inaabtida, waan jeclahay inaan u dheelo, laakiin gabadhaasaa iigana soo horreysay xoogaa, dee waxyaabo badanna way jiraan, fahan. Marka Oo Jidwaaq baa Aniga Jidwaaq baa aniga igula ficiltamay gabadhaa kale.
Mee waa diyaar weyskeygii. Anu laakiin cod dheer.
Marka waa laygu xaniya taabtay, bislaa igu xaniya taabtay, that's why aan xagga u aaday, asagana uu inta u soo aaday. Haddii uunan asaga uunan xaniya taaba lahayna, dee xaggii xagga un baynu kala mari lahayn. Marka maalinkaas hala soo wada baxo.
May anu shakhsiyaantayda waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay Ogaadeen iyo labaduba Habeenka gameka waa inay ciyaaraan.
Farta Xaji oo ku salaamaya, waxaa malaynayaa korontada baa kaa tagtay. Korontada kaa tagtay maanta, Farta Xaji. Korontada maqan miyaa? Ha, waa dareema leerkiinu tegey. Sakriyow, neow, maalin dhaweytana waxaa dhahaysay sidoo kale ilaa hadda gameka waxaa u malaysaa inaa sugi laadahay maalinta gameka, ilaa hadda waa sugi laadaha u malaynayaa.
Maya, horta way igu ciyaareen. Aniga hadda gantaaladii aan diyaarsaday maalin kasta madax baa iga hadda galeyr waa in adeerkay fiiri. War galeyr soo dhawow. Waka xaggee laga soo wada gelayaa? Sujuudda Farta Xaaji baa qolka laga soo wada gelaya. Alla tolka ilaan dheeraysana, alla tolka ilaan dheeraysana. Halkaa sujuudda baa laga soo wada dhunkanaya gabadha cad ka waran. Muhiimaddu waxaa weeye maadaama meesha uu xaniyo inaadeer og salaamaya, maadaama uu meesha xaniyo taabad.
Galeed balaad soo dhawow, kaazo laftigeela badha soo dhawow, aadaa ku salaamaynaa.
Ninkaasi waa Raago Ugaaska nool. Waayahay, meeshan waxaa la rabaa maalinka maadaama uu heshiisku ahaa oon anigu godob qaadanayo la yidhi habaryartaa anaa wato oo jecel oo tolkay u keenaye, adigu ta kale wax maiga dhihi kartaa? Anna ayadaa shafka u garaacday, gabadha kalea shafka u garaacday. Haddana been ma sheegaya, maalinka gantaalada iyo madaafiicda xagga kale la aadaya, laakiin waxaan rabaa Absame dhiiran in la yidhaahdo badiyaaba waa bahdayada labada meelba Absamaa harqiyey. Ma maqlaysaa, Mukhtaarow?
Labada dhinacba diyaaradihii Absamaha rusheeyey in la yidhaha badiyaaba waa bahdeen baan rabaa oo aan la waayin.
Waa diyaar, waa diyaar. Gabadhaasi marna adiga waa habrarta, marna waa dumaashida. Diyaaraduhu waa inay isrusheeyaan.